Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray iyo dhugunsidayaal meel walbiisin roogdan si walbonin dheegahaytan, hamiin fayle, Ramadaan mubaarak. Weliba markaasay gudagalo doona barnaamijkii tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanad walba markala deera bilo barakeysan ee Ramadaan markaasi qabadaas warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed sida raadiyaga iyo TV-ga. Barnaamijkii tartan aqooneedka gudagala doona, inkastoo wakhtigii markaasay ballanta ay tisadiidisa walyar daqiiqeen oo rehen gudahaya barnaamijka horan gudagala doona dhegeystayaal. Waliba markaasay barnaamijkuna ka bilaawi doona dhammaan xaafado iyo ka koobanta magaalada Baydhabo oo 10-ka xaafadood oo A e B unaan shal qeybini, waana tartanka uuse markaas ay ko knock out eh. Walibana barnaamijka sanadkan iyo taabageliyahayana maamulka degmada Baydhabo iyo oona markaasay daahfurka barnaamijkiiyo qeyb kanagada doonaan saasaatoona waliba stuudiyaha si toose usaata anroogay, waana barnaamijkan infuru doone wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Barnaamijkanti wasiirka ninka daahfurna bal walyar ee ogaanay in lamada xaafadood uu kuyo tartamo doonaan iyo qadkayo xaadirkeeyin. Waa lamada xaafadood waliba yo shalayin xaafado Waaberi E iyo weliba Daarusalaam E. Halo, Waaberi E.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Halo, xaafadda Daarusalaam E.
Halo, raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Waayahay, iidan maasintinsin kumaad nagaana sidiisin an dhoorteen waanaan ilaaliya itaan waktiga ee barnaamijkiya gudagala doogna. Waliba nasan xasuusiyaana in sanadkii shanaad iyo markaasi qobadayaan warbaahinta ee Koonfur Galbeed barnaamijkan tartan aqooneedka. Saasaatoona waliba xusud mudan in sanadkii lamaad markaas TV-ga uusa qeybkey qobadowka barnaamijkan. Bal wasiirka markaasi aan gudbiya si barnaamijka usniinka dahfuro. Mudane wasiir, barnaamijka tartan aqooneedkia horeen guda galaan inkastoo waktigana sii dareera, bal hakdhawo markale stuudiya raadiya TV Koonfur Galbeed, barnaamijkana ninfur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رمضان مبارك، رمضان كريم. Ummado Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ummato Islaamka kullishooba adduunyada meel kasta iyo kuku noolyiin, fiidnimo fayla, Ramadaan fayla. Madan ka horreyta wali mahadnagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahagiina waafajii oo antii ballan Ramadaan unusa nabadgelye aha ka deerna, Ilaahay aan mahadnagaana. Madan lamaadna weli guud ahaanba la faday ballan Ramadaan oo ajarsheetum ilamaada bilood oo tirsiga bani aadamku walka tirsadow ee ballanka baraka badan, inka sharaf badan, inka khayr badan inay ata ani la kuwada faa'iidaysada. Sida rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam uusu sheegi, ballan wali waaha sadi meeloodan lan shalgiibi, qiibtoo dembe dhaafu, qiibtoonna wali waaha raxmadda Ilaahay hadegaas, qiibtoonna qiibtanka damboytona wali waaha cidqu min annaar. Marka fursad fayla oo dadka islaamka eh oo caalamka ka noolaha maraasu laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala deersiiya, sababtoo ah tumi ilaa maadii bilood laha dhaafi dad badan oo fadaayeen inay Ramadaankan hadeeraan oo wakhtigan hadeeraano Ilaahay dembi dhaaf warsadaan fadaayanga inayn suurta galna inayo Ramadaanka hadeeraan. Dadkii hadeeri oo Ilaahay calafanka waaliya la faday inayo oon beerdarayna faa'iidooyinka balan lata inayo kuwada faa'iidaysadaan. Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dabcan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaga wacyigelinta, horumarinta fanka, ku shaqeeyowka arrimaha siyaasadda, dhaqansho iyo naytay arrimaha bulshada antiyoba door muhiimay kuga hadlahayaan. Weli dadaal badan inka jaraana guud ahaanba ini dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ku xaqabtaraan dhiniga maqalka iyo muuqaalka warbaahin iyo fahmi koraan luqadda iyo ka hadalaasa eedan la dareera koraan.
Raadiyo Koonfur Galbeed oo sanadkii shanaad gobadahaya tartanka aqoon iyo akhlaaq oo ku bahow Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo ka tartamayaan dabcan guud ahaanba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmooyinka 18-ka degmo ee saasaato kana xaafado 10-ka oo ku jara magaalada Baydhabo. TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadkii lamaada usu gobodow barnaamijkan aqoonta ee walaisku ku faa'iidaysadow oo macnaashayna ee adayna baroy dadkana walbar. Waliba mahadnaga faday shaqaalaha Raadiyo Koonfur Galbeed iyo TV-ga Koonfur Galbeed, guud ahaanba warbaahinta Koonfur Galbeed oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtigii raadigan la furi ama telefishinkan Koonfur Galbeed Soomaaliya USA hawada ha gali ilaa hata un erar korna lan shaqaalaha wasaaradda kumad eh Ilaahay ma oofsana. Dadkii un shaqada isla bilaawni haani shaqada istiya unku taben iyo haan hati roogano shaqeeyo hayaanba caafimaada qaban walnoo dhamaday male. Shantii sana iyo lamaadii sana TV-ga gobadaay barnaamijkan dadka aqoonta iyo noytay dhiniga walbarashooda laku kusaacidaayey Ilaahay aan ka madnagaano subxaanahu wa tacaala. Wali kaloo faday ini ana hadhawaaya iftitaaxa barnaamijkan aqoon iyo akhlaaq oo TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sida tooska aan ku baha doono, iyadoo sanadkanna balla Ramadaan iyo ati hijriyada 1441, 2020-ka miilaadigana iyo laka jara, ni tartamayaalka 10-ka xaafadood haan owka iftitaaxaga laka suubiyahaye iyo nayto haan hamiinoha dareero ku faa'iidaysido hayan kulishooba in iyo safayl aan ka diyaar garoobaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Raadi Koonfur Galbeed degmooyinka u sakayaaloba sida tooska aan ku dhugunsadahay. Dabcan wali jara doona in la gudubi doono degmooyinka gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, iyoona wali rajeeyaan inay waqtisho iyo qaadada doonaan. Xaafado oo ka tartamow oo magaalada Baydhabo Waaberi E iyonaytay Daarusalaam E lamaadiyoona nasiiba aan weeldhadeen iniyo iftitaaxaga bala Ramadaan oo owka lama gala hayta iyo tartankii aqoon iyo akhlaaq oo raadiyaha Koonfur Galbeed iyo TV Koonfur Galbeed Soomaaliya sida tooska on kubow ani iyo nasiib aan weeldhadaan. Wali faday ini guud ahaan baan hambalyeeya dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya curashadan bala Ramadaan. Ilaahay wali ku tuugane bal caafimaad qabta, barakaysan, barwaaqodiya in nabadiya wadata guud ahaanba dadka Soomaaliya, dadka Islaamka iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba iyo annagata Ilaahay idin shay. Saasaatoko dadka reer Koonfur Galbeed bani aadanka seda dabaqu ama seda jaranjaru, dadkoo Ilaahaya walbadan siiyey maala haysadaan, dadkoona dhexdhexaadoo maala haysadaan maalshoo isku yariye, dadkoona tabar doronyin. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba laka gorodow madi bala barakaysan oo Ramadaan belata ini iyo caawiyaan dadka masaakiinta iyo madi dhibaatooyinka jaraanna weli ku codsadaane sadaqada madii horeba waajib hayti ini walaal haysata walkusiida walaalkaa baahan, laakiin ballan barakaysan oo Ramadaan ku ajar badanta waana ku faylata sidii diintaana Islaamka nin sheegdi. Hoos halan fiiriyoy dadka masaakiinta walaa'ilahaaya halka taroy. Saasaatoko suna ognaaba roobabkii gugahaya ku bilaawday gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaaladan Baydhabo dad badan oo masaakiin eh oo ha ku bogtaaleen duruuf kastaba ka kooyana, haano nabadiidka ha ku rooreen, haano duruuf oo nololeed ha ku rooreen, ilaa 400 iyo wala jaraan kun oo qof iyo magaaladan ka nool. Dadkii iyooge mada hore baa dare duruufo badan ka jareen, weli imbaahanyana ini duruufogaas iyo ka jaraan geeka roobkana anka daramay gaboobka iyo nayto roobka aslahaysada ini safayla lancaawi sidii mada horeba langarab suruma jaray. Ilaahay weli ku tuugana namcada dareerta aafadii ini Ilaahay namooti, namco kastoo Ilaahay sheeno wali lata musiibo lata wala daba dareera. Siisan kuwar gabtaama deertii laha dhaafi oo barwaaqada dalkan ku jarti Ilaahay weli niisalladay waxyaabo badan oo dhibaatooyin oo iyo kumad haayeen ini lo daay kafara namcadii Ilaahay usaniinshaani. Marka culimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya nimcooyinka madii oo bilaawdaan kow ini Ilaahay subxaanahu watacaala lanka shukri, mada lamaadna la era Ilaahay ow nimcadan adiina siidi aafadii iyo naytoy dhibaatadii iyo iska daba watan Ilaahay noo qobay. Mar labaad iyo mar saddexaad weli in hambalyay faday waana shaqo fayl aan rajeeyey dhugunsidayaalka iyo daawadayaalka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inii barnaamijyo fayl oo waxtar leh Iyo ku dhugeysado doonaan, waana ku daawado doonaan ama ku fiirsado doonaan TV-ga Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali ka kalsoona agaasimiyaalka warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan TV-ga Raadiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shaqaalaha ku hoos shaqeeyowba, wali ka kalsoona ini iyo dadla ka kalsoonyayin barnaamijyo waxtar an leh dhallinyarooda iyo naytay dadka da'da eh oo iyo naftiyo ini waqtigan wala dunida ku dareer wala ku ogaadaan fadaan ani iyo walbadan gobodo koraan dad ana ka kalsoona 100% ana ka kalsoona barnaamijkan daadihidoon Ilaahay idin shay. Madi barnaamijka dhammaadoon anaskoo doogna una oo haddii Ilaahay calaf ninka waala dadka ka guulaysado doonana abaalmarina sii doono hoo alle rooba, laakiin weli faday ini aan is official anfuro barnaamijkii Aqoon iyo Akhlaaq oo ku baxay TV-ga iyo naytay Raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ramadaan mubaarak.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Waayahay akhyaaray, markale hamiin fayle ee Ramadaan mubaarak yasin lana barnaamijkiiyo gudagala doona xaafado uu ka tartamo doonaan, waana barnaamijka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed iyo uu ka tartamo doonaan waliba iinasan horeybisinka sheegi xaafado Waa Beri E iyo Daarusalaam E ee magaalada Baydhaba. Barnaamijkiiyo gudagala doono, balse xaqiijinoy in lamadaas xaafadood iyo qadka markale ka jiraan. Alo, Waa Beri E.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, eedan maasantiin. Halo, Daarusalaam E.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, lamaadin beedan maasantiin sinkumaad nagaana sada faylaysin an ilaaliyahay tan waqtiga barnaamijkiiyo gudagala doono niila dareera. Bishaar Bashka iyo kuwareejesi lamadaasi xaafadood iyo nambarada ankuqobadati markaas su'aalo laka bilaabo fadi Bashka.
Eedyada mahadsanta Maxamuud Ibraahim Tamacade. Wayba lamada xaafadood ee uu ka tartamahaya Waa Beri E iyo weliba Daarusalaam E markaas hambandhikaan lama number, lamadaas numberna iyo markaas hambandhika doonasa markaas inshal gobsan lamada xaafadood. Waa Beri E iyo weliba Daarusalaam E haddii siina dhiiga haytan wayba shalgobsaasan lamada number oo 732 iyo weliba 821. Siinkanagoy markale tale waa nambarada isiin shal qobsadaasan iyo waybaayo iyanas markaasaytuna ogaana dadkale ka bilaabow su'aalo tartanka. Wayba shalqobsaasana tirada nambarka oo 732 iyo weliba 821. Waa Beriya ka horeeyana. Halo, Waa Beri E.
Haa, Radio Koonfur Galbeed.
Haye, lamada nambar 732 iyo weliba 821, lamada nambar haddii taad qobsata.
Unoo ee tartamayaasha Waa Beri ee mayba qobsadaana ho Ilaahay eera 732.
732. Eeda ama hasantiin Maxamuud Ibraahim Tamacade. Xaafadda Waa Beriya nagati oo ka xaafadda nasiibkan weldhat ini su'aalo koowaad ee tartanka Aqoon iyo Akhlaaq ee Radio Koonfur Galbeed iyo weliba sidaasoo kale Telefishin Koonfur Galbeed laka bilaabo.
Waayahay Bishaar Bashka, iyadan mahadsantay, iyadan mahadsanta. Xaafadda Waa Beri ee dhigaagin fura su'aalahan kooreed ee barnaamijka tartanka isin lasinka bilaawo doona, walibana waa su'aal diini ew. Sheeg sadiidii saxaabi ee lankarbaashi dhacdadii been abuurka hayti ee longorday xaadisatul ifka. Markale xaafadda Waa Beri ee dhigaagin fura. Sheeg sadiidii saxaabi ee lankarbaashi dhacdadii been abuurka hayti ee longorday xaadisatul ifka. Markanka anka dambeyta ee saddexaad, Waa Beri ee dhigaagin fura. Sheeg sadiidii saxaabi ee lankarbaashi dhacdadii been abuurka hayti ee longorday xaadisatul ifka. Walibaan maleeya inaysin fahanteen Waa Beri ee waana ku jawaabi doontaan.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku Raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow xaafadda Waa Beri ee.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Insha Allah, unoo ee tartamayaasha Koonfur Galbeed Waa Beri ee su'aalasayda jawaabtiye oon iska dayna mayba nagadaasa. Ko mayba nagadaasa Masala Xasaan iyo Waxamna.
Waa Beri isdeji, jawaabtana boobsi, wakhtiga iyo cariiri eh.
Ya.
Halo, Waa Beri ee.
Ha.
Wakhti mahayna, jawaabta boosi.
Ha, su'aala soo jawaabta soo banakanaag mayba nagadaasa Masala Waxasaan Waxamnata.
Waayahay, mar sax iyo qalad guddiga.
Xaafadda waayahay, haddiina dhegahayaan xaafadda Waa Beri iyo isdejiyaayan in su-aala markala si degan anka nagan si una aan xaqiijino saxnimada su-aalaas.
Hoobuna kanagna su'aalasayto waa Maslax Waxasaan Waxamnata.
Hagaag, su-aali la weydiiyey xaafadda Waa Beri ee magaalada Baydhabo oo ahayti su-aalii anka horeyti oo an dhiyaasi sheeg sideedii saxaabi ee lankarbaashii xaadithadii been abuurka haytay ee langorodaay xaadithatul ifka. Jawaabtiyo ku biyan waliba waa to sax e, waybana meelo kaleena xaafadda lama dhibcood.
Waayahay, ciidan maasanta ee Cumar. Daarusalaam ee dhigaagin furaa su-aali koowaad ee dhinigin, waana su-aali lamaad guud ahaan barnaamijka tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed ee uuku. Sheeg sadiidii saxaabi ee nabaga sala allahu calayhi wasalam usagali qabrisho marki la duugi. Waa cafwan, sheeg sadiidii saxaabiyad ee nabaga sala allahu calayhi wasalama usagali qabrisho marki la duugi. Markale xaafadda Daarusalaam, sheeg sadiidii saxaabiyad ee nabaga sala allahu calayhi wasalam usagali qabrisho marki la duugi. Markanka dambeyta ee saddexaad Daarusalaam, sheeg sadiidii saxaabiyad use nabaga sala allahu calayhi wasalam usagali qabrisho marki la duugi. Weliba malaya insin fahantan Daarusalaam. Waayahay Daarusalaam, su-aalasaysinka nogaysi faylan dhugunsada. Sheeg sadiidii saxaabiyad ee nabaga sala allahu calayhi wasalam usagali qabrisho marki la duugay. Milanka eri marki la duugi, waliba marki la duugay. Waliba malaya insin fahantan.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareer raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray Dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helow Daarusalaam e.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Tartamayaasha Daarusalaam, su'aalasayti jawaabtiya insha Allah mayn ku dhiibay ana.
Boobsi jawaabta Daarusalaam, waqti mahayn.
Su'aalasayti insha Allah jawaabtiya mayba nagadaasa Cabdullaahi Almuzani, Cabdicaziz.
Daarusalaam, waqti mahayn. Helow xaafad Daarusalaam. Helow Daarusalaam.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waqti mahayna, bliis, Daarusalaam jawaabta.
Su'aala jawaabtiya may nagadaasa Cali bin Abi Taalib, Khaalid bin Waliid iyo Cuthmaan bin Cafaan.
Waaye, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali koowaad dhinijo Daarusalaam, waana su-aali lamaad ee barnaamijka tartan aqooneedka aqoon akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon dhiyaasi: sheeg sida saxaabiyad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam usagali qabrasho markii la duugay. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Daarusalaam waliba waa to sax aan hayn.
Halo Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysi.
Insha Allah walaalkay mahayna.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a,
E iyo e, I iyo i, O iyo o, U iyo u.
Waayahay, haddii jawaabtaasay lamadaas xaafadood iyo gorod waayeen, guddiga.
Maxamuudow, su-aalo walibaan dhiyaasay: sheeg sedi ama sida saxaabiyad nabiga calayhi salaatu wasalaam USA gali qabrasho markii la duugay. Jawaabto waliba nagadaase Khadiija bintu Khuwaylid, Faatima bintu Asad olongorodow ero Umu Rumaan olongorodow Zaynab bintu Caamir oo hayti Caaisha aadiye. Haddii aan kanaga waliba ahaa Khadiija bintu Khuwaylid, Faatima bintu Asad, Zaynab bintu Caamir. Sadiidaas saxaabiyad yahaayeen haan nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la duugay qabrasho hoos angali ama qabrasho isu guda galay.
Waayahay, weliba male in lamadaas xaafadood iyo dhammaan dhugunsadayaalka iyo fiirsadayaalka iyo markaas meeliyo kuwada calaamadaysadeen jawaabta saxde. Waaberi ee yala su'aalun, waana su'aali saddexaad guud ahaan tartanka dhinishona su'aali lamaad yanagadu doonto. Waaberi ee dhigaagin furaa. Waliba waa maadada biolojigu. Keew saynisyahankii caddeeyey in dhammaan nudayaalka xayawaanada iyo ku koobanyin unugya? Markale dhigaagin fura Waaberi. Keew saynisyahankii caddeeyey in dhammaan nudayaalka xayawaanada iyo ku koobanyin unugya? Markanka dambeyta ee saddexaad xaafadda Waaberi ee. Keew saynisyahankii caddeeyey in dhammaan nudayaalka xayawaanada iyo ku koobanyin unugya? Walibaan malehe ingisin fahantan Waaberi ee.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya.
Iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Ku faa'iidoysida.
Halo, Waaberi e.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo ee tarbiyaa tartamayaasha Waaberi ee su'aalaas jawaabtiye qowgun isku dayna biidn illaahi baari mayba nagadaase Robert Hooke.
Markale kanag jawaabta.
Biidn illaahi baari mayba nagadaasaha Robert Hooke nagadaas insha Allah.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Waaberi ee biologiga hayta indhiyaasi kahay saynisyahankii caddaay ama us edaay intii dhammaan nudayaalka xayawaanada iyo ka koobanyin unugya. Jawaabtiyo ku biyan weliba waa too qalad.
Halo, xaafadda Daarusalaam.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalaasi jawaabtay insha Allah may nagadaasa Cyrus Schwann.
Jawaabta kanag.
Cyrus Schwann.
Sax iyo qalad guddiga.
Hagaag, su-aali la weydiiyey xaafadda Waaberi ee magaalada Baydhabo ee biologiga haytay habaalmartay gordo waayno andhiyaasi kahay saynisyahankii caddaay intii dhammaan nudayaalka xayawaanada iyo ka koobanyin unugyo. Jawaabta ee ku faa'iidaysiga iyo biyan Daarusalaam weliba waa too sax ah.
Waayahay, baraha welana Daarusalaam walibana meelo ka helana Cumar hal dhibcood oo ku faa'iidaysiyey maha. Waayahay, Daarusalaam su-aalun isin la dhigaagin furaa su-aali afaraad ee guud ahaan tartanka dhinigin waliba nagadaase su-aali lamaad isla maadada biologigu. Keew saynisyahankii waa intanan gudgala su-aala waliba su-aalaha diyaarinta barnaamijkan tartan aqoonaadka aqoon iyo akhlaaqna markaasi diyaariyey Al Azhar Modern Academy Baydhaba. Su-aalowna waliba isla maadada biologigu. Daarusalaam dhigaagin fura. Keew saynisyahanka ee hasaari bu'do unuga ama longordow nucleus of the cell? Markal dhigaagin fura Daarusalaam. Keew saynisyahankii hasaari bu'da unuga ama nucleus of the cell? Markanka dambeyd ee saddexaad Daarusalaam. Keew saynisyahankii hasaari bu'do unuga ama longorodow luuqada kale ee Englishka nucleus of the cell?
Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya. Dadow Kaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halow Daarusalaam.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalasay jawaabtay insha Allah may nagadaasa Robert Brown.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aali chemistryga haytay la weydiiyey ero biologyga haytay la weydiiyey xaafadda Daarusalaam ee andhiyaasike hay saynisyahankii hasaari bu'da unuga ama bu'da unugyada hasaari. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Daarusalaam waliba waa to sax ee waa Robert Brown. Walibana meelo ka heleena xaafadda Daarusalaam lama dhibcood oo su-aaliyo tooska hayti. Walibana diyaarinta su-aalogun iskulaha macadka Al Azhar Modern Academy Baydhaba.
Waayahay, ciidan mahadsanta Cumar. Waa Beri dhagaagin furaa su-aali shanaad guud ahaan tartanka uu ka dhinigin waliba nagadaase su-aali saddexaad waliba waa maadada xisaabta. Haddii wadarta litir oo iska higdiya eta 237, weydii tirooyinkaasay. Markale waa Beri dhagaagin furaa, maadada waliba waa xisaabo. Haddii wadarta litir oo iska higdiya eta 237, weydii tirooyinkaasay. Markanka dambeyta ee saddexaad waa Beri ee dhagaagin furaa, maadada xisaabto. Haddii wadarta litira oo iska higdi iyo eta 237, weydii tirooyinkaasay. Waliba aan malaya inaysin fahanteen.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helow xaafadda Waa Beri.
Halo, Raadiyo Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
37, 38, 39, 40, 41, 42.
Waayahay, sax iyo qalad, guddiga.
Hagaag, su-aali la weydiiyey xaafadda Waa Beri waana hayti maadada xisaabto on dhiyaasi. Haddii wadarta litira oo iskii higdiyata 237, weydi tirooyinkaasay. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Waa Beri waliba waa to sax e waa 37, 38, 39, 40, 41 iyo 42. Waliba lana Waa Beri bravo, meelin waliba ka heleena lama dhibcood oo su-aaliyo tooska ee la weydiiyey.
Waayahay, Daarusalaam dhigaagin furaa su-aali lihaad guud ahaan tartanka uu ka dhinigin waliba waa su-aali saddexaad iyo nagadaas. Haddii isla waliba maadada xisaabto. Haddii wadarta afar tir oo iskihigda oo dhaban ee yeeta 268, weydii tirooyinkaasay. Markale dhigaagin furaa. Haddii wadarta afar tir oo iskihigda oo dhaban ee yeeta 268, weydii tirooyinkaasay. Su-aala isla maadada xisaabto waan markanka dambeyta ee saddexaad Daarusalaam dhigaagin furaa. Haddii wadarta afar tir oo iskiigda oo dhaban ee yeeta 268, weydii tirooyinkaasay. Weliba aan maleeyay inaysin fahanteen Daarusalaam.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta gudagal.
64 66 68 70.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su'aalii la weydiiyey xaafadda Daarusalaam ee hayti maadada xisaabta ee andhiyaasi, haddii wadarta afar tir oo iskii higda oo dhaban ah iyo eta 268, weydi tirooyinkaasay. Jawaabta xaafadda Daarusalaam iyo kubiyan waliba waa to sax eh, waa 64 66 68 70. Bravo yalana xaafadda Daarusalaam.
Waayahay, Waaberi dhagaagin furaa su'aali todobaad guud ahaan tartanka oo ku dhinigin waliba su'aali afaraad ee waliba horeysin sheegnay in su'aal diyaarintan ee barnaamijka tartan aqooneedka aqoon iyo akhlaaq intuun ku guda jirna diyaariyey macadka Al Azhar Modern Academy Baydhabo. Maadadan waliba waa chemistrygu. Dhagaagin fura Waaberi, weydii culeyska molekiyuulka ama molecular weight. Waaberi e iyo Daarusalaam e iyo dhammaan dhugunsayaalka baraalaada ee su'aalaas siinka nagaan Waaberi, maadada waliba waa chemistrygu, weydii culeyska molekiyuulka phenobarbital. Magaagaas iyo ku tabni markale dhagaagin fura, weydii ama xisaabi culeyska molekiyuulka phenobarbital. Markanka dambeyta ee saddexaad, xisaabi culeyska molekiyuulka phenobarbital. Waliba malaya inaysan fahantan dhammaantiin.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, unoo ee tartamayaasha Waaberi ee jawaabta mayban bii doono ilaa 232.2 235 garaam per mole.
Sax iyo qalad, guddiga.
Hagaag, su'aalii maadada kemistriga haytay la weydiiyey xaafadda Waaberi ee andhiyaasi xisaabi culeyska molekiyuulka phenobarbital. Jawaabta iyo dhiiben waliba waa to sax e, waa 232 gram per mole. Walibana meelo ka heleena xaafadda Waaberi lama dhibiisin oo su'aaliya tooska ku heleen, bravo yana lena.
Waayahay Cumar, walyarku dib nasiinyadii aan baha doono su'aali aan ka dambeyta ee dhiniga nasiinyada xaafadda Daarusalaam yale, waana su'aali afaraad ee dhinisho yanagadaas. Daarusalaam, dhigaagin fura, isla maadada kemistrigu. Xisaabi culeyska molekiyuulka ibuprofen. Ibuprofen. Markale dhigaagin fura Daarusalaam. Xisaabi culeyska molekiyuulka ibuprofen. Markanka dambeyta ee saddexaad Daarusalaam. Xisaabi culeyska molekiyuulka ibuprofen. Waliba aan malaha ingisin fahantan Daarusalaam.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helo xaafadda Daarusalaam.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillahi Rahmaani Rahiim. Su'aalasay jawaabtay may nagadaasa 206.29 gram per mole.
Sax iyo qalad, guddiga.
Hagaag, su'aala kemistriga ahee loo weydiiyey xaafadda Daarusalaam waana su'aali lakaneebsaday ee andhiyaasi waliba xisaabiyaase molekiyuulka ibuprofen. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Daarusalaam waliba waa to sax e, waa 206 gram per mole. Walibana yo meelo ka heleena lama dhibiisan, waybalena bravo lamada xaafadood ee uu ku wada tartamahay barnaamijka laka furahay. Diyaarinta su'aaloguna waliba iskulaha machadka Al Azhar Modern Academy Baydhaba. Hayata macad.
Waaye Cumar, intuu nasinya anibana uu ku waliba waa minkan kore ee barnaamijka tartanku. Lamada xaafadood Waaberi iyo Daarusalaam ee magaalada Baydhabo ku wada tartamaya. Bal seen aragaas tartankii oo bandhig ka hayaan iyo qaabkan socdo iyo rajada inta la eg oo tartanku maalmo amiinadun socdo doono.
Ida mahadsanta. Kolley waa way banaynagada sanadkii shanaad oo si gaara una horta dadka magaaladan Baydhabo tartan nocogoon qabana. Kolley way baan lena dad oo meel aray muddo 5 sana dee howluhu ka shaqeeyana, way shal fahmo kornahe tartanka miisaanka iyo walaa u saleey xaafado magaaladana si tartan lankawadi lankawadi dhammaantiyoba way dareemayta in wada aqoon yahaniin nagadan. Saa dareemahayta markii horumarka su'aalo la bilaabow wali haada jareen su'aalo inta badan ee laku nooga waan badanaada lahaa badanaada jareen, laakiin saad argahayta tartanka owka tartan iyadan xiiso badan, dhegeystayaalkan iyadan is diyaareen iyo tartamayaalka hatana aqoontiyoba iyadan korortay. Marka wayla ero korehe raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba door muhiim ay ka qaadadeena koran qaadowka aqoonta ee Xaafado magaalada Baydhabo iyo weliba guud ahaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isla bilan unan qabdo doon haddii Ilaahay idamo. Waybana rajeeyey in tartanka sida habsamida leh hata uska dareer uska sii dareero doono insha Allah haddii Ilaahay idamo. Waybana aan rajeeyay dadka oo sida eedka ee galantanaysiyaw oo sida machadkan oo su'aal diyaarinta kumid ayey iyo weliba dadkan taakuleeyay barnaamijkan dareerowsha ee maamulka degmada Baydhabo yoona sida un hata an la dareer yoona an la dareerano dhegeysadahayano rikorsha iyo qalamiinta ay buugagtiyo haysadaan. Marka way rajeeyey una ka aragnay in walaaw ay wal badan oo cilmo ah, khibrad badanna dabcan laku helow, cilmo badanna laku helow, walna rajeynaa insha Allah in laku wada faa'iidaysado doona haddii Ilaahay idmo. Iidan mahadsantahay.
Waayahay Cumar, iidan mahadsantaha. Nasnagdo doona dhammaan lamadaas xaafadood ee Waaberi iyo weliba Daarusalaam iyo dhammaan dhugunsadayaal waliba lana anasnagdo fayla insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraab.
Waayahay, dhugunsadayaal iyo weliba tartamayaal dhammaantiin meel walba isin roogdan si walba nin dhigaytan mar kale amiin fayle iyo hawada siin kulena. Waliba ridan iskanaganay barnaamijkii tartan aqooneedka Aqoon iyo Akhlaaq ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qeybtii anka dambeyti. Xaafado uu ka barnaamijkan ka tartamahayaan waliba Waaberi E iyo weliba Daarusalaam E. Barnaamijkan tartan aqooneedka intuusa dareera ee bilo barakeysan Ramadaan taabagelintiis waliba waa maamulka degmada Baydhabo, walibana dhinihi su'aalaha diyaariyowkana markaasa diyaariyahaye machadka Al Azhar Modern Academy Baydhabo. Barnaamijkii yaa riyadan iskanagadaan haddii xaafado lamadaas xaafadood ee Waaberi iyo weliba Daarusalaam iyo qadka ka jiraan bal xaqiijiyaan si uuna barnaamijka aan guda galna. Helow, xaafadda Waaberi E.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Helow, Daarusalaam E.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, ciidan maasintinsin kumaad nagaana sidiisin waktiga iyo weliba akhlaaqda isin muujiyaytan intii barnaamijkan isin ku guda jirtan sin kumahad nagaana. Su'aalon waliba le Waaberi E waa maadada fiisigisku, waana su'aali sagaalaad guud ahaan tartanka uu kudhinijon waliba nagadaase su'aali shanaad. Dhigaagin fura Waaberi. Megamitir yaan dhikanta 2500 nanometer? Jawaabto ka sheeg qormo saynis e. Markale dhigaagin fura Waaberi. Megamitir yaan dhikanta 2500 nanometer? Jawaabto ka sheeg qormo saynis. Markanka dambeyta ee saddexaad Waaberi. Megamitir yaan dhikanta 2500 nanometer? Jawaabto ka sheeg qormo saynis. Waliba aan malaya in isin fahantaan Waaberi.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka Ku dareera raadiyagay TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helo xaafadda Waa Beri ee.
Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
2, 2.5 times 10 to the power negative 6 meter.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aala la weydiiyey physics ka hayti xaafadda Waa Beri ndhiyaasi megameter iyo yaan dhikanta 2500 nanometer. Jawaabtaada oo ka sheegasa qormo saynis. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Waa Beri su-aalahaas waliba waa to sax ee 2.5 laka dhowi 10 la kor saaray minus li ama laku jari li meter. Jawaabtas way bahaytay to sax eh, walibana heleena lama dhibcood oo su-aaliyo tooskii oo ka heleen xaafadda Waa Beri.
Daarusalaam, dhagaagin fura. Isla maadada fiisigisku waana su-aalay 10aad guud ahaan tartanka oo kodhinigin waliba nagadaase su-aalii shanaad. Megamicron yoka jarta 2 lokodhowi 10 likijibaari -4 mitir. Dhagaagin fura markeela. Megamicron yoka jarta 2 lokodhowi 10 likijibaari -4 mitir. Markanka dambeyta ee saddexaad, Daarusalaam, dhagaagin fura. Maadada waliba fiisigisku. Megamicron yoka jarta 2 lokodhowi 10 likijibaari -4 mitir. Waliba ang malaya in isin fahanteen, Daarusalaam.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed, ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helo xaafadda Daarusalaam.
Hello, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, su-aalasayti jawaabtay insha Allah may nagadaasa, su-aalasay jawaabtay may nagadaasa 2 laka dhawi 2 laka dhawi 10 laka jibaari -10.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey xaafadda Daarusalaam endhiyaasi meege micron yaka jarta 2 laka dhawi 10 lakalijibaari -4 mitir. Jawaabtiyo ku biyan xaafadda Daarusalaam waliba waa to sax aan hayn.
Helo xaafadda Waa Beri.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidaysada.
Bismillah, unoo ee Waa Beri ee su-aalasay jawaabtay hoobun haskudayna mayba nagadaase 60000 macro.
Kanag jawaabta adoo waqtiga ku faa'iidaysadaas, ku faa'iidaysin waqti male, Waa Beri.
Bismillah, su-aalas jawaabta hoobun iskudayna mayba nagadaase 6000 micrometer.
Sax iyo qalad, jawaabta say guddiga.
Su-aalii ku faa'iidaysiga haytay oo hortaali xaafadda Waa Beri ee physics ka haytay yoona ma goran.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen ku abyeen go'aan.
Lix lagu daray waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, haddii jawaabtaasi lamadaas xaafadood ee uu ku tartamayo iyo kuwada noogeen guddiga.
Waayahay, su-aalaas wayba andhakamaasay ama eraasay mega micron yaka jarta lama laka dhawi tumon laka jibaari -4 meter. Jawaabta waliba nagadaase waliba ka jare 200 micron, 200 micron. Waliba rajeeyay in lamada xaafad iyo dadka kala fiirsado ama dhegeysadowna iyo ku faa'iidaysado doonaan haddii Ilaahay idamo jawaabtaas waafiga ah.
Waayahay, Waaberi dhigaagin furaa su'aali 11aad guud ahaan tartanka uu ka dhinigin waliba nagadaase su'aali lihaad, maadada waliba waa taariikh. Keehaay hogaamiyihii ciidanka Naaziga ee lakanaanaysa jari dawaacadii ama daweedii lama deegaanka? Markale dhigaagin furaa Waaberi, maadada waliba waa taariikh. Keehaay hogaamiyihii ciidanka Naaziga ee lakanaanaysa jari dawaacadii lama deegaanka? Markanka dambeyta ee saddexaad Waaberi. Kehaay hogaamiyihii ciidanka Naaziga ee lakanaanaysa jari daweedii ama dawacadii lama deegaanka? Waliba male inaysan fahanteen Waaberi.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helo Waaberi.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillaah, radio hobun iskudayna jawaabta mayba nagadaase British Rich.
Jawaabta adoo ka nagaas.
Dietrich Rich alankasaay.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aali la weydiiyey ee taariikhda haytay xaafadda Waaberi ee andhiyaasi kehay hogaamiyigii ciidanka Naaziga ee lakanaanaysa jaray dawacadii ama daweedii lama deegaanka, jawaabtiyo ku biyan Waaberi waliba waa too khalad eh.
Helo Daarusalaam.
Halo, Radio Warsan, Radio Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidays waqti male Daarusalaam.
Su'aalaas jawaabtay insha Allah may nagadaasa Erwin Rommel.
Jawaabta korona kanaga markale kurangaad codka.
Rommel, Erwin Rommel.
Kanag adoo isdejiyaasa kanag.
Erwin Rommel.
Isbeelii korte.
Ya.
Kanag halmar markanka dambayd.
Isbeeliye Erwin Rommel.
Ka dhawaaq.
Erwin Rommel.
Su-aali la weydiiyey taariikhda xaafadda Waaberi ee gordo waayan habaal martay si ku faa'iidaysi oon hortaale xaafadda Daarusalaam. Jawaabta Daarusalaam biid waliba waa to sax e, walibana meelo ka heleen hal dhibcood oo ku faa'iidaysi ah.
Waayahay, Daarusalaam su-aaluhu isinsin toosan le waana su-aali 12aad ee guud ahaan tartanka oo ku dhinigin waliba waa su-aali lihaadu isla maadada taariikhdu. Kehaay hogaamiyihii ciidamada Jabaan ee ku duuli dekadda Pearl Harbor ee wadankaasi Maraykanka? Daarusalaam dhigaagin furaa su-aala markala sinkanaga. Kehaay hogaamiyihii ciidamada Jabaan Meeluna kuduuli un erni waliba kuduuliyu dekada Pearl Harbor ee wadankaas Maraykanka. Kuduuli meelun erni mayata kuduuli.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Waayahay dhegeystayaal iyo weliba dhugunsadayaal, weliba tartamayaal ero weliba sanglana raalahaada walyar cilad oo dhiniga teleefonka iyo markaas niidhiidii, welibana karaalahaadaasana astaantaasay oo sida hordhaan lankasheegi yahayti halka daqiiqa bar, balse walyar daqiiqada ka dardan ciladaasayna yahayti dhiniga teleefonka oo lamadaas xaafadood iyo kuwada been una reedanka nagaan yahayti. Jawaabtaasi weliba lakusugaaya Daarusalaam iyo xaqiijiyaan inti qadka ka jartiyo in kale. Halo Daarusalaam.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Waayahay, iidan maasintan jawaabta waqtina mahayn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalasay jawaabtay insha Allah minadaasa Hiro Ordo.
Jawaabta Daarusalaam codka korangaad.
Su'aalasaytii jawaabtay insha Allah maynagadaasa su'aala jawaabtay insha Allah maynagadaasa Hiro Ordo.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga.
Su'aalii la weydiiya maadada taariikhda haytay la weydiiyey xaafadda Daarusalaam ee Andhiyaasi, kehay hogaamiyigii ciidamada Jabaan ee kaduuli dekeda Pearl Harbor ee wadankaas Maraykanka? Jawaabtiyo biyan Daarusalaam waliba waa to khalad ah.
Helo xaafaddu Waaberi.
Halo Radio Muqdisho.
Helo xaafaddu Waaberi.
Halo Radio Koonfur Galbeed.
Ku faa'iidays, waqti ma leh.
Franklin Delano Roosevelt.
Waaye, sax iyo qalad guddiga.
Su-aali la weydiiyey xaafadda Daarusalaam ee taariikhda haytay habaalmartay iyo gorda waayansi ku faa'iidaysan aan hortaale Waaberi, Waaberi iyona ma goran.
Guddiga aqooneed waxay noo asbeeyeen ku abyeen go'aankii aas-aaska xarfaha idilkood dhammaantood waa afar sideedaad.
Shaqal alifka codadkuna waa afar lix lagu daray, waana a iyo a.
E iyo E, I iyo I, O iyo O, U iyo U.
Waayahay, jawaabtaasi lamadaas xaafadood haddii uu gorod waayan si bulshadii oon ku faa'iidaysadaan guddiga.
Waayahay, su-aali oo ahayti kahay hogaamiyigii ciidamada Jabaan ee kaduuli ee dekeda Pearl Harbor ee wadanka Maraykanka, waliba jawaabta nagadaase Admiral Isoroku Yamamoto ama Yamamoto dabcan ha saasaan dhikamaasa wali usahaaye Admiral Isoroku Yamamoto way bahaayay janankaas qofka kaduuli Dekadaas ama harbor meelaley ee ka taala wadanka Maraykanka waliba raja iyo kuwada faa'iidaysadeen deg xaafadahaas magaalada Baydhabo.
Waayahay, su-aalin waliba waa su-aalay 13aad guud ahaan tartanka uu ku dhinishano xaafadda Waa Beri. Waliba nagada doonta su-aali todobaad ee anka dambeyti iyo la weydii lahay Waa Beri. Dhagaagin fura, maadada waliba waa juqraafi. Sheeg meeliyo iska kadarsamayaan Blue Nile, waa Niilka oo buluuga eh, iyo weliba White Nile ama Niilka edaaga eh. Dhagaagin fura markale, xaafadda Waa Beri, sheeg meeliyo iska kadarsoomayaan Blue Nile iyo weliba White Nile, waa Niilka oo buluuga eh iyo weliba Niilka oo edaaga eh. Markanka dambeyta ee saddexaad, Waa Beri, sheeg meeliyo iska kadarsamayaan Blue Nile iyo weliba White Nile. Weliba maleh insin fahanteen daar Waa Beri.
May aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helo, Waa Beri e.
Halo, Radio Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, unoo tartamayaasha Waa Beri ee su-aala ku jawaabtay banadaas oo ilaahay waa Suudaan, Khartuum.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aalii la weydiiyey ee juqraafiga haytay degmada ama xaafadda Waaberi ee andhiyaasi, sheeg meelo isku ku darsamayaan Niilka buluuga iyo weliba Niilka id. Jawaabtiyo ku biyan waliba waa Beri too sax ah, waliba isku ku darsamayana Khartuum oo ah caasimada wadanka Suudaan.
Waayahay, Daarusalaam, isiina dhagaagin fura su-aalin inka dambeyta guudaan waliba su-aalotii 14aad ee tartanka uu ku inka dambeyta, isla maadada juqraafigu. Sheeg meeluusa ka dhammaado webiga Niil. Markal dhagaagin fura Daarusalaam, sheeg meeluusa ka dhammaado webiga Niil. Markanka dambeyta ee saddexaad, Daarusalaam, sheeg meeluusa ka dhammaado webiga Niil. Waliba malaya insin fahantan Daarusalaam.
Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartanka ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Kulumay aruuray dadow iniskooya, dadow iniskooya. Tartankaas ku dareera raadiyagii TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidoysida, ku faa'iidoysida.
Helow Daarusalaam.
Hello, raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Jawaabta.
Bismillah, su'aalasay jawaabtiye Daarusalaam haddii isku dayta mayn ku dhiibase Mediterranean Sea.
Codka korangaad jawaabta kanag.
Su'aalaas jawaabtiye mayn ku jawaabane Mediterranean Sea.
Waaye, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aalinka dambeyti ee lamada xaafadood ee tartanka uu kala ka bilaabay ee Waaberi iyo Daarusalaam oon dhiyaasi sheeg meeluusa ka dhammaada webiga Nile. Jawaabtiyo biyan xaafadda Daarusalaam waliba waa to sax ee waa Mediterranean Sea ama Baxrulmutawasit sidaba langorodow waybana tato sax eh walibana meelo ka heleena lama jawaab ama lama dhibcood su-aaliyo jawaabta waafiga iyo ku biyan daraadii.
Waayahay Cumar, iidan mahadsanta. Bal waqtiga sii dareere, waqti dambe maraayna guddiga le horan kasii gudubaan natiijada rasmiga si usniin ka dhawaaqa insha Allah bashka.
Ciida mahadsanta Maxamuud Ibraahim Tamacade. Uu ka wayba tartan xiise gaar leh gaar ee leh habandhakena xaafado shal ee Waaberi e iyo weliba Daarusalaam ee tartankaasati oo bilaawkii markaas ka bilaawadi adkan iyo weliba su-aalo 14ta su-aalo tahayeena oo muntada su-aal lamada xaafadood la shal weydiiye. Su-aalo haddiinu ka marayna dhinig iyo weliba xaafadda Waaberi ee uu ka waybaayee la weydiiyey todoba su-aalood oo xaggan lahayti ooy markaas toose aan ku jawaabtay ilaa iyo shan su-aalood oo xaggan lahayti, iyadoona lama kumid ee su-aalogiye la weydiiyey yee hareer barti. Sidaasna waybay kala koytay 10 dhibcood. Dhiniga kale Daarusalaam ee iyo waybaye la koytay amaba la weydiiye toddobadii su-aalood ee xaggan lahayti, waybayaan si toose aan ku jawaabtay ilaa iyo afar su-aalood, iyadoona hareer martay ilaa iyo sado kumid ee su-aalogii la weydiiyey, waybana ku faa'iidaysanayaan helay ilaa iyo lama dhibcood. Markii tirada laska darona waybayeena tiradii lakoytee nagadaase 10 dhibcood guud ahaan wadarta, iyo weliba Waaberi ee ooyeena 10 lakoyti iyo weliba Daarusalaam ee ooyeena 10 lakoyti. Markii guddiga use qiimeynka suubi tirada amaba natiijada ee markaasayti tartanka, wayba guddiga go-aanka diray iniisu markaas su-aalaha kordhiy barnaamijka, iyadoona man hal su-aal la weydiiyey lamada xaafadood oo markaas su-aalo la weydiinayo ku jawaabeen. Guddiga intaasaytii kureeda wayba su-aalo kala USA an kasii daray lamada xaafadood iyo oona markaas su-aalo lanka dari iyo hayan ilaa iyo manshan su-aalood, waana iyo ka sheenan ilaa iyo waa xaafadda Waaberi ee afar dhibcood iyo kalakoyti su'aaloogii laha kordhi, iyadona xaafadda Daarusalaam ee iyana lakoyti ilaa iyo lix dhibcood. Markii tirada amaba wadarta guud ee xaafadda Daarusalaam ee natiijada ka waybayanagadaas ilaa iyo 16 dhibcood, iyadoona xaafadda Waaberi ee iyana lakoyti ilaa iyo 14 dhibcood. Sidaasaytiyo tartankiina uu ka haniinka gunaanadami. Waybana haddii ebehe awoodale raalanrinkanagada oo damba tartamo doonana lamada xaafadood ee shal ee xaafadda Bardaale ee iyo weliba Towfiiq B.
Waayahay bashka, iyada mahadsanta. Waliba aan rajeyna lamadaas xaafadood sidiyo fayl akhlaaqda iyo weliba wanaag iyo muujan inti tartanka socdiyo aan ku mahadnagaana. Xaafadooda kale oo damba tartamo doonaan Berdaale e iyo Towfiiq B na waliba lana isdiyaariyo fayla. Barnaamijkii tartan aqoonaadka aqoon iyo akhlaaq ee warbaahinta Koonfur Galbeed iyo meelasaha gabagabeeyena barnaamijkan tuusa dareer waliba taabageliyaya maamulka degmada Baydhabo. Inaga su'aal diyaarintana waliba haytay Azhar, waa macadka Al Azhar Modern Academy Baydhabo. Intireedan kulumaana barnaamijkan tartan aqooneedkan barnaamijnimada dhammaantiin waliba siinku tabaane sidaas iyo ammaano Allah, amiin fayle, Ramadaan kariim.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.